Ururka Tala Wadaag ayaa waxa ay daah fureen ciyaarta kubadda cagta, taasi oo loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan. Sida uu Hargeysa kaga soo diray warkan Xaydaruus Beershiya.
Tartan ciyaareedkani oo lagu xuseeyey laguna soo dhoweynayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo xabsi ku yaala Hargeysa ku xidhnaa in muddo ah oo dib u helay xorriyadoodii iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, waxaana soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkani ururka dhallinyarada ee Tala Wadaag oo ay ku midoobeen dhallinyarada kala duwan ee kasoo kala jeeda gobolada Somaliland, iyagoona halkaasi ku bixiyey qalab sboortis iyo koobkani ay ugu tala galeen bisha barakaysan ee Rabadaan, kaasoo ay ka qayb galayaan inta uu socda in ka badan 12 kooxood oo ka dhisan degmada Gacan Libaax ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadani daafurka u hay tartan ciyaareedkanina waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani oo uu horkacaya Maxamed Sidiiq Dhame, gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbigaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhallinyarada ee Tala Wadaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax ee xisbiga Wadani, Jaamac Fardawade, Aadan Maxamed Faarax, xagaasimaha ururka Tala Wadaag, iyo gudoomiyaha ururkaasi dhallinyarada ee Tala Wadaag, Mubaarak Axmed Biixi, waxayna ka warbixiyeen koobkani iyo qalabkani sboortis ay ku wareejiyeen dhallinyarada ku dhaqan degmada Gacan Libaax iyo sida uu ugu qabsoomay tartan ciyaareedkani.
Madaxda xusbiga iyo dhallinyarada sboortiska, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay furitaankan aynu furayno, waxa weeyaan sboortiska degmada Gacan Libaax.
Waxa weeyaan dhallinyarta Gacan Libaax waa diyaar oo waad aragtaan sidanay u wada diyaar tahay, koobkana waa u diyaar. Xukuumadda 7da sano dalka haysay, waxyaalihii caqabadihii markaan urur ahaan dhalinyaro ahaan aanu, maxay tahay, ururka dhalinyaro ahaan aanu abaabulaynay ama aanu dhalinyarta isugu yeeraynay, caqabadihii ugu ballaadhnaa ee naga horyimi waxaa ka mid ahaa xukuumadda 7da sano dalka haysatay garoon baanu weynay aan ugu qabanno dhalinyarta degmada Gacan Libaax. Degmooyinka kalena waxaan u wadaa inay nala qabaan sidaa. Waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye malaa dhalinyarta waxay ugu tala gashay badhna inay tahriibaan, badhna inay xabsiga ku dhammaystaan cimrigooda. Hadda mas-uuliyiin
Waa koobkii degmada Gacan Libaax, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada Talawadaag ee xisbiga Wadani, dhallinyarta ka howlgasha degmada Gacan Libaax. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha ciyaaraha xisbigaasi Yunis Axmed Yunis iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, waxayna sheegeen ka xisbi ahaan inay u heelan yihiin isdhexgalka dhallinyarada.
Bisha Rabadaan ee barakaysan ee degmada Gacan Libaax oo loo daahfurayo kooxaha dhallinyarada degmada Gacan Libaax, koobkan oo ka mida koobab iyo wareegyo ka socda guud ahaan dalka, degmooyinka dalka iyo gobolladaba, oo loogu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland ee xisbiga Waddani. Koobkan oo dhaca sanad kasta hal mar oo ah bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ay la socdaan agab ciyaareed, kubado, garamaan, kabo iyo qalab sportis oo loo qaybiyo bisha. Wareeggan aanu daaha furaynaana waa wareeggii bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaanu leenahay kooxaha degmada Gacan Libaax ka dhisan guud ahaan ku ciyaara ciyaar wanaag, koobkana ha idiin ahaado mid samaada.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha iyo qaayaha leh ee mahadsanta, qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee Tala Wadaag ee degmada Gacan Libaax. Waa barnaamij ballaadhan oo xisbiga Waddan ugu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland. Waxaan jecel lahay uun inaan kelmad mahadnaqa oo dhalinyarada soo qabanqaabisay halkan ka yidhaahdo. Waad mahadsan tihiin. Annagoo ku hadlayna afkii xisbiga, afkii musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin shaqadaa fiican aad qabateen.
Waddani wuxuu u yeeshay dhaqan inuu barnaamijyo waaweyn oo bulshada caawiya, dadka isdhex galaan uu sameeyo. Dhallinyarada ciyaaruhu waxay sameeyaan in ay dhallinyaradu maaha jidhkoo dhisaan oo keliya, ee waxay sameeyaan in dhallinyaradu isdhex gasho.
Tartan ciyaareedkani ayaa lugtiisii ugu horreysay bilaabantay, isagoona socon doonaa ilaa iyo dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.